تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا
Ahlan wasahlan wamarxaban, ciidukum mubaarak. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iideysto in ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, in aan la wadaago farxadda ciidda, islamarkaana aan xusuusiyo fursadaha ay ku faa'iideysan karaan maalmaha ciidda. Ugu horeyn, qof walba oo soo soomay bisha Ramadaan, waxaan Allah subxaanahu watacaala ugu rajeynaynaa inuu salaadiisa iyo soonkiisa Ilaahay uu ka aqbalay. Maadaama ay tahay maalmo farxadeed, ugu horeyn inaan ku qaabilno sida nebiga uu sameyn jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo ah tukashada salaada ciidda, oo qof walba takbiirta uu aqriyo, goobaha laisugu imaana lagu aqriyo ilaa laga gaarayo xilliga salaada. Salaada haddii laga soo baxona, qof walba inuu uga faa'iideysto booqasho uu booqdo deriska, ehelka, aqribada, dadka masaakiintana in sadaqa gacanta loo furnaado oo wax la siiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala xaggiisii laga soo dhaweeyo oona aada u wanaagsan. Sadaqadaas meel fiican ayay maraysaa, marka arrinkaas yaan la mogaanin.
اتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه السنون. تلتقي آياتنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين.
Waxaa kaloo xusid mudan, qof walba in laga maarmaan ah in loo sheego lana xusuusiyo. Allah wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Hadday bisha Ramadaan dhammaatay, qiyaamuleylkii ma dhammaanin, qur-aan akhrintii ma dhammaanin, sadaqadii ma dhammaanin, hadalkii xumaa oo carabka qof walba uu dhihi jiray maalmihii soonka uu dhahayay waan soomanahay, weli xumaantii wixii shalay xumaa maantana way xun yihiin, berina way xumaanayaan. Wixii shalay kuu banaanaa oo Alle uu kuu baneeyey oo wanaaga kheerana waa lagaa rabaa inaad la imaado. Fursadaha looga faa'iideysan karo Ramadaan hadduu dhammaaday aaday u tiro badan yihiin. Waxaa noo Ilaahay wuxuu nagu talagalay in aan acmaal fara badan aan sameyno intii awoodeyna ah. Fattaquu llaha ma statactum. Marka waxaa loo baahan yahay salaadaha sunooyinka in lagu dadaalo, qur-aan akhrinta lagu dadaalo, aan laga tegin. Haddii la soomi karo, maalmaha Isniinta iyo Khamiista in la soomo, sidoo kale bishii 3 maalin in laga soomo. Wax badan ayaa furan, qur-aanka ayaa laga tegin, hala aqriyo. Dardaarankaas ayaan rabaa inaan u dardaarmo qof weliba oo dhegeysanayo ama oo maqlayo hadalkaygan. Wajazaakum Allahu khayran, wakullu caamin wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal waltaacaat. Ciidukum mubaarak, jazaakum Allahu khayran.
أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أعادك الله عزا وتمكينا. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله.